Waxaan beenbeenta ah oo habartaa iyo maxaan ku idhahdaa generationkiina adigu aad u weyn tahay, islaamaa lacagaha isugu soo dara. Aroos baa jira, dahabkaa loo gaday wiil, gabar iyo wiil, dahabkana loo gaday, wax walba aan shaqaysan, meelna aan tegin, bas wax dambe wax dhalaya. Gabar ay saaxiib yihiin baa cunug dhalaysa, maalintaasoo dhan waxay ku haysa, anna waa dhalayaa moogta. Dadka dulmiga ugu badan loo geysto dadka aan Ilaahay waxba siinin waay. Tii ma dhashada ahayd baad weli la joogtaa? Tii wax ma kuu dhashay? Kii wax ma dhalay? Kii wax ma dhali waayey?
Wardheere, maxaa laga note gareynayaa kow, laba, saddex, afar oo uu u leeyahay ilmaha Maraykan ama qurbaha lagu dhaliyo hala xadido, hala koobo oo yaan la iska dhalin? Caqabadahaad aragtay ee keenaya maxaa ka mid ah? Kow, laba, saddex.
Caqabadaha aan arkay waxaa ka mid ah horta number one, reeraha uga ilmaha badan waa dadka ugu furiinka badan. U fiirso, nimanku reerku markuu 7, 8 gaaro, uu nambarku bato, 9, 10 gaaro, 90% way isfuraan. Laakiin maxaa beentaa lagu qariyaa mataqaanaa? Beentaas waxaa lagu qarinayaa waxaa weeye ilmahan attentionka ay rabeen labada waalid midna ma siin karo. Ilmahan resourceka, attentionka, waktiga ay rabeen midkoodna ma bixin karo. 10 qof oo America ku nool dowladda Maraykanka xataa hayn karin. Cunug walba gooni buu u baahan yahay in attention loo siiyo. Taa marka maxay keenaysaa?
Attentionka u baahan yahay waa ilaalinya, sooma?
Attentionka waxaa ka mid ah in wax la baro. Attentionka waxaa ka education la geeyo. Attentionka in lacag la geliyo. Attentionka waxaa ka mid ah in caafimaadkooda la fiirsho. Attentionka waxaa ka mid ah mataqaana meeshay seexanayaan in loo provide gareeyo. Attentionka waxaa ka mid ah waxay daawanayaan in la ogaado. Attentionka waxaa ka mid ah mataqaana ii sheegeen mentalkooda in laga warqabo, mentally mamiir qabaan, ma fahamtay? Say u fakarayaan inaad ka warqabtid, cunugaagu ciduu la hadlaa inaad qabtid. Waxaas oo dhan hal cunug baada samayn karin. Marka markaad 10 meel kusoo xarayso ya oo aad tiraahdo mataqaanaa ii sheegeen alxamdulilaah 10 baa ii joogta, wax camaloo ka dambeeyana aysan jirin, inaad dhasho maxay macno samaynaysaa?
10 aadan waxba ugu oolin.
Waxba ugu oolin. Marka dhibka meesha ka yimaada waxaa waaye 10kii ilmood. Waxaa kaloo kaaga daran qaabka xataa loo dhalayo. Fiiri, qofka xataa ilmuhu hadday israacraacaan, example oo kale, qofka hadduu xataa 10ka sano hore dhalo oo yidhaahdo wixii Ilaahay isiiyo 10ka sano horaan dhalaya, oo 10kaa sano markaad dhasho oo ilmahaagu waxaa laga yaabaa 10kaa sano haba kala weynaadaan, ilaa 7 sano, 5 sano ha kala weynaadaan. Reer baa waxa u jooga 30 jir baa u jooga, islaanta weli dhalayso. Ilaahay caafimaad hadduu ku siiyo dhali kartaa. 2 jirna waa joogaa. 30 jirka America jooga oo Soomaalida soo koraysa looma diyaarinin, shaqo lama geeyo, lama tababarin, suu u noolaan lahaa lama barin, suu wax u qabsan lahaa lama barin, waqti looma hayo. Islaan 2 jir haysa 30 jir ama 25 jir ama 23 jir mise 20 jir bay waqti u haysaa.
Laakiin waxaan filayaa, Wardheere, sidaas dhinacna uma dhasha hadda sidaas too much-ka ah ee wiil 20 jira ilma maamadu laba ma sii dhalayso. I think weli way kooban yihiin, sida waddankeena ma ahan baa filaya.
Haddaaba Indiya loo aadaa.
Maxaa loo aadaa?
Islaama 50 sano dhalaya, 50 sano, 20, 30 jir haysta baa Indiya hadda dhooban.
Oo maxay u aadeen?
Ilmay raadinaysaa.
Caafimaad.
Mem ilmo inay dhasho.
20 baa u joogtaa tiriye, socyaal uma joogaan.
Ha, hadda weli way dhali kartaa.
Markay dhashay rabtaa.
Ha, mentality maskaxda waxaa kaaga jira dhalmo waxaan ahayn. Waxaan kama fakerayso mataqaanaa ii sheeg waxaa dhalaysay say u korin doontaa kama fakerayso.
Dhaqan kalaan filayaa, Wardheere, inuu bulshadeena ku yar badan yahay oo dhaqan hah ah oo qofku dhibsanayo naxdinna leh. Waa su-aasha imsaa kuu joogta, maxaa dhashay? Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka isaga qeybna siiya, qeybna ka xaniba, abuurista Ilahay sida ku xiran. Annagu waxaan u bixinay ma dhale iyo waxaasaan u bixinay. Dad badanoo waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala abuuristiisa uusan siinin arrintan, laakiin la weydiiyo maxaa kuu jooga, maxaa dhashay, hebel ma dhalo, lagu xanto. Dadka noocaas oo kaleta dadkeena see ku yihiin Soomaalida dhexdeeda, oo maxaana keeni kara arrimaha noocaas?
Wallaahi, Niyo waa mahadsan tahay, arrintaa muhiim waaye inaan baraarujino, waa muhiim. Dadka dad badan oo mata dadkeena ka mid ah waxay aad obsess ugu yihiin, macnaha ereygan aan ku dhahayo dhalmada, dadkeennu maaqa waa jecel yihiin. Marka ma fahmin jacaylkan in wax la dhalo, la dhalo, la dhalo, ya macnaha quality ma rabaan.
Wax quality lama rabaan dadku, inay wax dhalaan basay rabaan. Ma ka fikirayaan war wax quality la dhal, ilmahaaga waqtiga geli. Xataa haddaad dhalayso, dadaalaysa, dadaalka la imow. Qofku maogta waxaa la rabaa haddaad wax jeceshahay, waxaa jecesha soo inaad jeclaato oo u jeclaato wax fiican, soo maaha? Qofka inta 10 dhala ama 20 dhala aan dan kala hayn, ka war tusaale ahaan raggoo kale. Believe me, ninku hadday ilmuhu 10 iyo 11 iyo gaaraan, qof Ilaahay mataqaanaa khayr siiyey maahane, nin Ilaahay khayr siiyey maahane, hooyooyinkaa looga cararaa, sababtoo ah responsibilityga maamadan intaa dhasha. Iyadana waxaa laga yaabaa inuu ku abuse garaynaya ilmo dhal oo maalin walba ku dhaga hadlaya ilmo dhal, naya ilmo dhal, ilmo dhal inuu ku hayo laga yaabaa. Gabadhii markii ay haraggeedii dabco ya oo ay mataqaanaa vitaminiskeeda dhintaan oo physicalkeeda dhinto oo ayadoo dhan ay baaba'do ya buu subax dambana way ka tegayaaba. Maxaa dhacay? Oo Nairobi fadhiyaa oo mataqaanaa ii sheegeen gabar kaloo yar buu guursaday oo maxaan ku idhaahdaa, maxaa dhacay? Oo waxaan qurbaha jooga sooma ogid buu kuleeyahay, wax macnal inaysan ahayn. De gabadhiina nuxurku ka siibay.
Intuu ka dhali karo uga soo tegey.
Intuu wuxuu ka dhali karo ka dhalay. Markaasuu ku leeyahay waxaan qurbaha ku dhalay. Dadka ilmaha qurbaha ma waxaad mooday ilmaha qurbaha wax macnaa ma leh? Oo maxaa u dhalaysa hadaysan macno lahayn? Wuxuu bilaabayaa
Shan iyo lix uu halkan ku dhalay intuu ka tago buu kuwo kale hor le Kuwana wuxuu ka sheegay ilma maahayn buu leeyahay.
kuwa hor loo dhalayaa. Wuuna dayacay ogow. Markaasuu markuu marnaba ka sheego wuxuu ku leeyahay inta dhinacyo iska fiiriyo, war waxa qurbaha jooga dadku ilma ma joogaan meesha, ilma baaba wey. Waa ilma aan waqti la gelin, oo ilma aan la caawinin, oo ilma aan psychologically aan lala sheekaysan, oo ilma aan aabbahood arkin, weligood arkin weeyo. Ama inta habeenka arko, markuu keliya markuu la hadlahayana waa markuu la dirirayo, waryaaya, waryaa, waa ku dilaya, waa ku yeelaya. Waxaa laga yaaba guriga ku cayrsanaya moogta, habartaa qaylinayso markay kari weydo, "War la hadal ilmahaaga, la hadal." Markaasuu bur qaadanaya moogta. Waxaa laga yaaba qaar inuu laayaa laga yaabaa. Because mentally fit maaha, asaga laftiisa waalan moogta.
Marka keliya Marka keliya sheekaystaan.
Marka keliya sheekaystaan waa markaas.
Su-aashan hahda iyada maxaa ka tiri? Ma dhashay?
Arrintan marka Arrintan marka siday shiddo noogu hayso in la dhalo bay haddana dadka aan Ilaahay waxba siinin shiddo kala haysata, iyo qofka aan guursaninba. Guurka laftiisu dad badan baa mataqaanaa guurka iska sunno waay. Haddaad qof aad ka hesho oo fiican oo aad guursato aadan haynin, inaad guursado iska soonto ma maxaa diidee? Marka tusaale ahaan dadka dulmiga ugu badan loo geysto dadka aan Ilaahay waxba siinin waay. Tii ma dhashada ahayd baad weli la joogtaa? Tii wax ma kuu dhashay? Kii wax ma dhalay? Kii wax ma dhali waayey? Waxaad moodaa waa project, waa qof kansar baad qabtaa, qof lagu celi. War hadda waaba ujeedaa inaan kansarka qabo, ama waaba ujeedaa inaan waxba dhali leh, maxaa iigu kawinaysaa moogta, iigu garaacaysaa? Marka siday ilmaha badan loo jecel yahay ba haddana loo neceb yahay qofka aan waxba dhalin. Marka nacaybka dadku isma oga, qofka isma oga, laakiin waa nacayb. Waliga qofki kaa soo horbaxaba, war wax ma dhashay, war naag ma guursatay, naama lagu guursaday qofki. Marka dad badanaa mental ku noqday. Dad badan, gabdho waxaan garanaynaa ama wiilal rag waxaan garanaynaa sideed sideed, toddoba toddoba sumar ba wax u guursanaya. Mid Ilaahay ku sii, Ilaahay baa waxaan bixisha, ma guur baa wax bixiya iyo mataqaanaa gabdho la guursado waxaa wax bixiya Ilaahay baa bixiya. Qofkii marka aad heshaan oo aad guursato, Ilaah kaasi wax kaa siiyo. Marka qayb waalida ka mida waay.
Si lamida gabdhihii Si lamida gabdhihina waa la dulminaya.
Gabdhihina waa la dulminaya.
Gabadha ma dhalisintii la dhahaa, asaga iyo laga yaabo in ciladu isaga hayso.
Si fiican.
Gabar kale guursanaya, gabar kale tuu guursanaya. Anaaba garanayaaba gabar lagu furay ma dhalaysid, nin isagoo ciladiisa ogaaba intuu gabar guursaday buu gabadha ma dhalaysid yiraahdo, gabar kaleetu haddana guursanaya, safuu ka maraya gabadha ninka asaga ka dambeeya gabadha
Hal xaqiiqo oo aan rabo dadka Soomaalida inay ogaadaan inaan sheegaan rabaa. Gabar waa arkaysaa, gabar waa arkaysaa loo furo ma dhalayso, laakiin nin ma dhalayso gabar furo ma arkaysid.
Maxaa keenay?
Waa loo dulqaadanaya. Ninka waa upper level waay. Gabar baa waxaa arkaysaa ku agaboobaysaa, gabdhaha ku agaboobayaan, way dulqaadanaysaa, waxay aaminsan tahay Ilaahay wuxuu, laakiin ninku ma aaminsana. Ninku hadduu og yahay mataqaanaa inuu dhalayo ama loo soo sheego waxbaad samaynaysaa, naa kaloo aadaya, guuraya. Dulqaadka ugu badan gabdhaha iskale, dhibka ugu badan gabdhahay ku dhacaan. Niman baan intuu meel yimaado 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano joogaya, gabar buu guursanayaa, markaas kule naagta ii dhali weyday. Waxaana laga yaabaaba Ilaahay mise asaga in wax dhalaba ugu talagelinba moogta, laakiin blameka mar walba gabdhaha iskale.
Mar walba iyada le ma dhalaysid.
Ma dhalaysa iyada iskale, haa. Marka walaale, marka Waxyaabahan markaan soo kufino, ya aan soo kufino.
Horta intaanaan soo kufin, yaa ku badan arrinta hadda qurbaa la yimaada, dadku waxbay barteen. Qoyska u baahan ilmaha si u xadido uu garanayaa oo intuu u baahan yahay u dhalo. Ragga qaar oo kaleeto ma raba inay ilmaha isku badiyaan, duruufaha sheegiisi bay arkeen.
Waa sax.
Inay xadidaan bay rabaan.
Waa sax.
Culayska haweenku uga yimaadaa oo waxay dhahaan, "May, gabar baan u baahan nahay." Nin rag baan garanayaa afar wiilo isku xigta intay dhaleen ay gabadhi weli leedahay, "May, gabar baan u baahan nahay, ukaadi."
Waa sax.
Ama intay afar gabdhood dhashay ay leedahay, "May, ilaa wiil laga dhalo." Inuu sideed toddoba ku gaarsiiyo asagoo hal wiil raadinaya ama hal gabar raadinaya.
Si fiican.
Marka arrintaan yay ku badan tahay?
Horta dhalmada badan waxay ku badan tahay laba qolay ku badan tahay. Ma dhihi karno ragga, ma dhihi karno maxaan ku idhaahdaa, dumarka ma dhihi karno, laakiin dhanka si kale aan u dhigaynaa. Dadka ay ku badan tahay waxaa weeye dadka mentality-ga reer baadiyaha leh. Aabbahay baa 20 dhalay, awowgay baa 30 dhalay, maxaan ku bini aadam buu ku xisaabtamaya, wax kale oo uga dambeeya isaga ma jirto, inuu wax dhala bas waay, barnaamij kale ma wato.
Heerku 10 dhakhtar bay leeyihin ma jirto.
10 dhakhtar bay leeyihin ma jirto. Sidoo kale gabdhaha iyagana background miyiga leh waa ku badanta oo aqoonta aan lahayn. Oo u fiirso dadka ugu badan oo wax dhala, dadka aan iskuullada iyo waxbarashada iyo waxaas aan aadin waay, sababtoo ah gabadha lagu guursaday 20-ka sano oo haysata 11-ka ama 12-ka haysata, salaada Ilaahay hadday tukato wacdaray dhigta salaada. Faral la iska raba maaha, waa adagta inay tukato, because qof u joogto 11 qof guri u joogto oo cuno rabo, oo diaper la bedelayo, oo in wax loo biro loo rabo, in iskuul loo kaxeeyo la rabo, oo in dhul loo xaaqa la rabo, ya oo keligiisa guri ku xaraysan. Ila yaa ku imaanaya America iyo Yurub iyo Maraykan? Yaa ku imaanaya?
Cidna.
Adaa ka barwa ka adaa waxaa u tahay mid qof ka shaqaynaya. Labadaa qole marka dadkaasay horta u badan tahay. Waxaa kaloo jira problem kale oo waxaa jira asagana ay dumarka ku badan yihiin oo ah competition. Maba ku mashquulsanaba, gabar ay saaxiib yihiin baa cunug dhalaysa, maalintaasoo dhan waxay ku haysa, "Anna waa dhalayaa," moogta.
Marka waxaad leedahay tartan dhalmaa baa magaalada ka jira.
Tartan dhalmaa ku jira ya.
Tartan quality ma jiro.
Dadka quality ma jiro.
Iyo quantity.
Meeqaa iskuul jaamacad kaaga baxday? Meeqaa ilmaha wax kuu baratay? Meeqaa ilma kuwa caafimaad qabta? Waxaas lagama fikerayo.
Cabdi Cabdullaahi shan buu dhala laleeyahay.
Cabdi Cabdullaahi shan buu dhalay. Ya waxaa laga yaabaa laba qof, laba same generation ahoo isku waqti dhalbaa, gabar baa saddex dhalaysa, tii kalena saddex bay dhashay. Dad saaxiibo iswacayo sheekaysanaya waay. Markaasay ku leedahay, "Hebla hadday dhasha anna waa dhalaya, hebla hadday dhasha." 11 bay ku tegeysaa. Nimankii oo madaxa haysta, "War waxa naga daaya, war islaan mate, maya maya, hal cunug baan u baahanoo dheeraada."
12.
Ma lahan mataqaana wax la yidhaahdo, war waxaan backlash maxaa ka imaan doona? Waxaad moodaa dadka waalidiinta oo wax dhalaya ayagu inaysan rajo inay wax dhalaan aan ahayn inaysan lahaynba. Annaga waxaan u noolnahay inaan wax dhalno. Ilaahay nooma abuuro inaan wax dhalno keliya. Inaan cibaadaysanaa naloo abuuray, inaan shaqaysanaa naloo abuuray, inaan mataqaanaa vacation qaadanaa naloo abuuray, in maxaan ku idhaahdaa dadka ummadda kale wax tarnaa naloo abuuray. Qur-aanka meel walbay ku jirtaa, ummadaha kale dadka wax tara, dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka wax kala goorma wax taraya qof 11 meel ugu xaraysanta.
Diinta faafiya la yiraahdo.
Diinta faafiya.
Shaqeeya.
Ha, goormuu qofka meel ka baxay? Midda labaad, maxaan ku idhahdaa, gabadha ku dhasha ama ninka ku dhala mataqaanaa waayeelka ah oo 80 jirka iyo 60 jirka iyo 70 jirka iyo ya ku dhala, cunuga uu dhalay ma problem buu u create gareeyey? Ya aabba ma haysto, waa 60 jir baa dhalay ma 70 jir baa dhalay, oo wax la cayaara ma leh, oo wax iskuul u aadaya ma leh, oo ciduu la sheekaysanaya ma leh, oo cid caawa hadduu usoo kaco miskiintii, gabadha miskiinta ahayd baa dhabarka saaranaysa, xataa isbitaal ma geyn karo. 60 jir baa kacaya waa 2 AM markay cunugiisa dhig qaraxdo.
Ilmo yarna uu dhalay.
Ilmo yarna waa dhalay. Wuxuuba leeyahayba qol gooniyuu degan yahay, wuxuu ku leeyahay, "Ilmaha iga fogey," moogta. Maba qaadan karo brain ahaan, maskixiyan xataa uma qaadan karo. Marka gabadha waxaa u dheer kuwa waaweyn oo waayeelka ah gabdhaha yararka guursanaya, waxaa usii dheer waxay haysaa laba caruur.
Laba caruur.
Ha. Laba caruurood.
Iyo keliya.
Odaguna waa caruuro 60 sano u jira ama 70 sano u jira, qol baa lagu hayaa, iyada waa haysa. Midna waa mid yaroo mataqaanaa 2 jir ama 3 jir iyadu dhashay.
Waa ilmaheedii.
Ilmaheedii.
Marka gabdhaha fariinta ugu baaqaysa maxay tahay? Maxaa gabdhaha ugu baaqaysaa?
Hadda kolley ilmaha haddaa haynaysaan kuwa yararka haya, waaweynka iska daaya.
Sidaas Leegtiin guursada.
Midaas leegtiin guursada.
Annagaa Suuq noo raadinaysaa.
Ya rajo fiicantiin.
Runtii arrintan annaga horta wacyigelin bay naga tahay. Waxaan rabnaa inay dad saa u fahmaan. Waxaan ka hadlaynana waaqac jira waa. Annagu qof wax dhali lahaa ilmaha ku celin mayno, ya mid wax dhali waayana ilma ka soo saari mayno, laakiin waxaan rabnaa qofku inuu ku noolaado reality, inuu ku noolaado runta, inuu ku noolaado. Moogtahay, qofku waxaa la rabaa, waxaan rabaa gabadha saddexda dhashay ama afarta dhashay ama labada dhashay inay cibaadaysato, inay nolol samaysato, inay wax barato, inay diinta fidiso, inay mataqaanaa qurux badnaato jir ahaan, physical ahaan, maskax ahaan. Ya qof caafimaad qabaa wax ku taraya adiga. Laakiin waa ogtiin sidaa la socotaan qurbahoo kale, believe me, ma rabo numberka inaan exaggeration ka dhigo, laakiin number badan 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 oo dadkeena ka mid ah, weliba gabdhaheenna ka mid ah, mentally waa waalan yihiin. Waalidan ha u malaynin qof dharka tuurtay maaha. Hooyo guri ku xiran oo toddoba sideed ilmood ku haysa oo wax iridda ka soo gelaya aan jirin, oo wax caawinaya aysan jirin, oo wax u imaanaya aysan jirin, ya oo laga yaabo nin xanaaqsan oo iridda ka soo galo oo hadduu doono, maxaan ku idhaha, maxaa karisay iyo maxaa cuntay ku haya inuu iridda ka soo galo, oo laga yaabo financially inaysan yar yahay waxa soo gelayeen ay iska yar yihiin, oo laga yaabo in mataqaana hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, dad inay biisho laga yaabo. Ya qofkaasi ya see usii noolaan doonaa? Meequu sii noolaan doonaa? Marka waxaa muhiima, war kuwa soo socdo aad dhalaysaan muhiim maahane, kuwan dhashay oo nool oo macnaha leh oo wax dhalaya in la xakameeyo oo la mataqaana mataqaana ii sheeg, la karaameeyo oo wax la siiyo oo vacation la siiyo oo nolol la siiyo oo cunno fiican la siiyo oo laga warqabo oo maskaxdooda la siiyo. Waxaasay dadku u baahan yihiin.
Arrinta ah in halkan aad looga tago oo Africa la aado si wax ilmo loo soo guursado, ma arrin uun ka duwan arrinta dhalmada mise dhalma raadis baa loo safraya iyadana? Waxaan ognahay rag badan oo halkan ka safrayo, halkan xaasas iyo carruur u joogto, inay Africa u safraan mar walba.
Horta laba qolaa jirta. Dad phobia ku dhaco waxaa jira gabdhahan wadanka joogo wada quruxda badan. Ya maanta o dhan wuxuu ku leeyahay naag meeshan ma naag laga guursado ma joogto. Maxaa dhacay? Waxa gabar qurux badan 80% waxa jaamacadaha ka baxa Maraykanka iyo Canadaba waa gabdho, wax wax bartay waa gabdho. 80% dadkan doonta doontana waa rag, wax wax raadinaya raggi waay. Marka mental waay, jiro waay.
Marka ninka halkan ka tegaya ee Africa gabar u doonanaya, gabar aqoon-yahanada oo qurux badan intuu ka tago halka aadaya.
Halka aadaya.
Gabadha muxuu ku eedanaya uu ka tegaya?
Wuxuu ku eedeynayaa at least nolosha wax ka taqaanaa. Wuxuu rabaa qof dhaga xiran yah oo aan wax ka sixi karin oo wax u sheegi karin oo uu amar siiyuu rabaa, na noo kari.
Na dhal.
Na dhal. Midka labaadna mataqaanaa Afrika gabdhaha u doonta waa midka kuwiisa halkan ku dayacay, halkaan ku dayacay. Wuxuu ka cararayaa groupkii halkan toddobadii, sideeddii, sagaalkii halkan uu ku dhalay. Ya dadkan wuxuu ugu sheekaynayaa dadka aan ka tegey wax raja a male kulligood.
Haye, waaya kuwa Africa kusoo dhalay iyagu rajo inta leeg bay leeyihiin kuwaas?
Waa kuwa isaga badbaadin doona sida noo sheegayo.
Sidee?
Wuxuu leeyahay kuwa aan Afrika ku dhalay wax aan ahayn oo rajo leh ma jirto, kuwaasaa rajo leh, waxaan qurbaha ka samayn waxba kama jiraan.
Marka kuwa eeda lagu eedeynaya maxay tahay oo ugu weyn? Kuwa xagga lagu dhalay kuwan maxay kaga duwan yihiin? Mina luuqadda iyo dhaqanka garanayaan mise macnay kusoo kordhinayaan?
luqadda iyo Dhaqanka yaqaanaan, aabanimada yaqaanaan, waalidnimada, environmentiga ay caawinaya kuwaas. Laakiin kuwan wax caawinaya male, rajana male, hal xabo aan rajo ka qaba kuma jirto.
Lix uusan rajo ka qabin dhalayaa marka.
Marka lix aysan rajo ka dhalin ba America iyo wuxuu ku dhalayaa.
Lix cusubna xagu ka abuuraya.
iyo Canada iyo Yurub ku dhalaya ya.
Lix cusubna xagu ku abuuraya.
Lix cusub baa halkaa ku abuuraya.
Oo rajo laga qabi doono.
Haa, markaasu wuxuuna soo bilaabayaa telefoon intuu kusoo bilaabo buu kuwii rajada aan lahayn buu leeyahy kuwaan soo biila.
Ugu dambeyn, Wardheere, duruufaha aan ka sheekeynay, qoyska Soomaaliyeed ee Minnesota jooga tusaale ahaan, lacagta minimumka ah ee ninka activeka ah sameeyo waa $4,000, sida dowladdu qiyaastay.
Si fiican.
$4,000, aabbaha $4,000 sameeya, I think hooyooyinka badan ama shaqeyn karaan haddii aabuhu shaqeeyo, bacdamaa shan ama lix caruur la korinayo. Lix caruura $4,000 oo Africana biil sugayso, sidee loo fiksi kareynaya? Mise lacago kalaa jiro lagu caawiyo?
Kolley horta wadamada way kala duwan yihiin. Sida Yurub iyo Canada oo kale xoogaa waa ka duwan yihiin, oo waxaa jirta ilmaha lacaga la siiyaa jirta, laakiin Maraykanku ka duwan yahay. Maraykan familka wax la siiya, ilmo wax lama siiyo. Familka oo dhan oo isku jiraa wax la siiyaa. Runtii $4,000 kuma filna Ilmo biilkood caawa averageka dadkeena qurbaha hadda ku nool waxaa laga yaabaa 1% baa waxay sameeyaan over 100,000. 1% ma dhanna. Inta kale 80, 60,000, 70,000, 65,000, 50,000, waxaasaa la sameeyaa. Dadkeennu marka umaba diyaarsanaba barnaamijkooda ilmahan iyo noloshan iyo waxaanba kuma mashquulsana. Markaasa waxaa waliba la isku sii dirirayaa ilaa wixii low income way moogtahay. Waxaa laga yaabaa toddoba ilmood, shan ilmood, lix ilmood baa la dhalayaa. Incomeka tax returnka ilaa moogta tax waxaa jira lacag xoogaa ilmaha sanadkii loo soo ceshaa jirto oo dowladdu mar walba waa la badiyaa, waa lagu kabayaa moogtahay. Taxiga xoogaa loo soo ceshaa, lacagtaa la soo celinayo baa hooyada iyo aabbuhu waxay isku dirirayaan yah labadooda midna ilmaha aan gelino, midkoodna waa average yar waay. Hadday ilmahooda gashan lahaayeen wax fiican bay ahayd. Lacagtaa xoogaagaa soo noqota sanadka 80% bannaankii aadaa.
Banaanka aadaa.
Problem kale waxaa lagu xaliyaa aysan shuqul ku lahayn. Ilmihii waa la dhaafshay, ayagana income ma sameeyaan fiican. Ilmihiina waxay ku nool yihiin poverty level, waxay ku nool yihiin fakhrigay ku nool yihiin. Waddankan fakhri baa laga dhahaa. Wixii hadda kun hadda Maraykanka waxaa laga dhigay 100,000 qofka familka haysto afar qof ah waxay ku jiraan qaybta fakhrigay ku jiraan.
Faqriga ku jira.
Ha, marka annagana dadka ugu dhaqaalaha badan 100,000 bay sameeyaan. Waxay isu qabaan inay ayagu qaniga yihiin, sababta dadku waxay qiimeynayaan sida Maraykan looga nool yahay iyo standard of living Maraykanka bay ummadda qiimeynaysaa, ma qiimeynayso standard of living qofka Soomaaliga oo la yidhaahdo hadda Soomaaliya jooga ama Kenya jooga. Haddii la dhaho hebel sanadkii $100,000 buu sameeyaa, dhulkaa la wareegay. Ma $100,000 hadduu doono maca Kenyaati buu ku dhufanaya moogta, uu sii sarrifaya sarrif.
Waxaan ognahay, Wardheere, arrinta tax return oo kaleeto in qoysas badan oo Soomaaliyeed ay doodada dhex timaado ayagoo isku haysta carruurta taxigooda. Minimumka aan u baahannahay inaan wax ka ogaano, dadka qofkana daawanayana ogaado, ay tahay ilmaha dhaqaalaha ay tahay in lagu koriyo. Qoyska 4,000 oo kaleeto bishii sameeya sidee ugu maareyn karaa nolosha carruurta oo kaleeto? Arrintaa bal iyada ka waran.
Horta su-aal aad u fiican oo muhiima weeye. Runtii dad badanna waxaa laga yaaba inaysan ku baraarugsan yihiin. $4,000 poverty levelka waa meelaha fakhriga waay. Example, qofka afar ilmood haysta oo 4,000 sameeya waa wax $80,000 ka yar averageka. Maraykanka hadda state Minnesotaba markaad afar ilmood haysato $100,000 samaysid, waxaa ku jirtaa fakhrigaad ku jirtaa, poverty levelkaa ku jirtaa. Annaga marka laba jeeraa marka fakhrina mar waxaa waa ilmaha nagu badanoo haddee numberku markuu bato fakhriga waa sii badanaya, oo sababta waxa incomeka reerka soo gelaya, ilmuhu wax ma soo geshaan reerka. Midda labaadna maxaan ku yidhaha dhaqaalaha midda labaadna waxa weeye waalidkii dhaqaalaha uu soo gelinayo $4,000, de guryihii baa kiradooda waxay maraysaa guriga ugu yaroo lix qof ku noolaan karto isagaa $4,000. Haddaa gadanaysana mortgagekeeda ah maxaa $3,000 iyo 3,500 oo dollar.
Waa Bishii lacagta inaad la dhigtid.
Ha, marka taa mar waxay ku tusaysaa guriga aad degan tahay haddaadan guri iska low income aad deganayn, qofku waa maxaan ku idhahdaa maba ku noolaan karo $4,000. Qof ilmo korinayo kumaba noolaan karaba oo budgetka uma diyaarsana. Taa marka waxaa kasii daran dhaqaalahan ay dadku isku qabsadaan oo weliba familada cusub baana u badan. Dadka markii muddo xoogaa joogaan dhaqsay fahmaan. Waxa waaye hadda haddaad maanta afar ilmood leedaho 100,000 samaysid, wax soo noqonaya maba jiraanba. Adaa lacag lagugu yeelanaya, lacag soo celi lagu leeyahay, iyadoo weliba aad joogto fakhriga aad joogto. Waxaan tax returnka anu ka shaqeyn jiray, si fiican baan u aqaanaa. Waxaas waxaa kasii daran korinta aan aad ilmaha korinaysid oo aad rabto mataqaanaa waxaan ka wadaa dhaqaalahan hadda mataqaanaa 5,000 ama 60,000 ama 7,000 oo soo noqonaysa, hadday xataa reerka kusoo noqon lahayd oo ilmaha la gelin lahaayoo problemka ilmaha lagu xalxalin lahaa, wa success ay noqon lahayd. Sababto ilmihii kabii waa ogtahay ilmaha iskuullada ay la dhiganayaan, cunuga ugu yar baa kabihiisa $200 joogaan. Marka markaa toddoba sideed inta dhasho, mid walba laptop buu rabaa, mid walba telefoon buu rabaa, mid walba wuxuu rabaa mataqaanaa kabuu rabaa, mid walba dhar buu rabaa, mid walba qol gooniyuu rabaa, mid walba cunno gooniyuu rabaa, mid walba inuu banaanka wax looga keenuu rabaa, in la saaruu rabaa, in vacation la geeyuu rabaa. Ma 4,000 baa waxaa ku fargarayn karta?
So qofna ma awoodo.
Qofna maxaas ma awoodo. Qofka marka hoosta waxaa ka saxiixaysaa Fakri baanahay hoosta ka seexaysa. Marka waa inaa maanta o dhan ka daba wareegtaa guri low income ah, waa inaa maanta o dhan ka daba wareegtaa, mataqaanaa, tax returnki maxaa soo baxay. Adoo dhan marka adigoo xataa samayn kara success samayn karay, waxaad waxba u samayn karin.
Lacagaha tax returnka yaa iskale? Ma ilmaha iskale mise waalidka iskale? Sidee u isticmaalnaa inagu?
Horta wax maaha, dadku inay fahmaan la rabaa.
Lacag intee leegoy horta? Lacagaha qoysas badan ba xataa ku kala tagasaan maqal.
Waxba maaha. Waxaan malay Averageka saddexda qof u horeysaa min 2,500 iyo waxaa la siiyaa.
Bishii?
Oo ha may sanadkii markaa taxiga xarayso, saddexdoodoo ilmaha horeysaa min 2,500 hadda laga dhigay. Markii horeba ka yaraan jirtay saan maqla, hadda waa 2,500 meelahaas wey.
So sanadkii halka ilmaha waxaa ku helaysaa lacag 3,000, 2,000.
Saddex 2,000 aa ku helaysaa, 2,500.
Waa halkii sano?
Waa halkii sano.
So haddii shan ciyaal ku jirto kale, 10,000 iyo waxbaa helaysaa.
Mar mar baa laga yaabaa, mataqaana, incomekaaga ku xirta. Hadduu incomekaagu aad u yar yahay, xoogaa baa lagu soo kacaya. Waxaa la isleeyahay hadda qof shan ilmood hayo oo asagoo dhan baa 30 ku sameeyey, mar baa loo celinaya. Waxaa leeyahay ma survive garayn kare, wax loo cesho, xoogaa fiican loo cesho waa.
10,000 iyo waxbaa la siinaya. Okay, lacagaha noocaas doodaa ka yimaada marka xilliyada tax returnka oo kaleeto, qoysaska isku dhacyada qoysasku waa bataan, qoysas baa isku fura lacagaha tax returnka awgeed. Lacagaha intaa yare 10,000 iyo waxa la midka miyaa dadkaas isugu dhacayaan? Maxay ku xaliyaanse lacagaha noocaas?
Fiiri, dadka horta cusub baa ugu badan. Annagu generationadeena hore way dhici jireen, laakiin furiinka ma badnaan jirin, conflictiga laakiin wuu dhici jiray. Laakiin dadka hadda cusub baa u badan. Mar walba qoloba qolada ka dambayso saameyn badan bay ku samaysaa. Laakiin waxaasi ma aha wax dhaqaale ah maaha. Dadkani hadday u dagaalamayaan inay ilmahooda problemkooda xaliyaan, waxba ma aha. Gabadhan waxay rabtaa hooyadeed iyo walaalkeed iyo inadeerkeed inay guri u dhisto, 5,000 oo soo dhacaysa rabtaa inay qaadato. Wiilku sidoo kale wuxuu rabaa aabihiis iyo walaalkiis iyo inadeerkiis iyo ama mid uu rabo meel yaroo qaraabo uu yahay oo isaga reebuu rabaa inuu. Marka lacagta soo dhacaysa iyadoo fakri la yahay ba haddana waxa soo dhacaya meel saxsaanba loomaba wadaba. Marka labadan qof iskuma dirirsanaa ilmaheena xaqooda iskuma dirirsana iyo see wax u xalinaa. Waxay isku dirsan yihiin problemo aysan shuqul ku lahayn oo ilmahooda dayacan yihiin.
Waa runo, hadduu midkoodna yidhahdo lacagta carruurta meel u dhigaynaa, ka kalema dhihi karayo uma dhigayna.
Haa.
Marka labada qof
haddii inta meel loo dhigo, barnaamij loo sameeyo, ilmaha la geliyo, wonderful bay noqon lahayd. Dhibabka ay keento ilmaha badanoo la dhalo gaab badan bay samaysa, macnaha space baa bannaanaada. Hooyada haysata labada ilmood iyo hooyada haysata toddobada ilmood oo 20 jirka iyo 21 jirka iyo 22 jirka iyo 23 jirka guriga u joogo oo haddana umusha ah ama labada sano haysato ama saddexda haysato, Ameerika kuma noolaan karaan, sababtoo ah aabbihii hooyadii midna energy ma hayo. Tusaale ahaan, wax dhacaan kuu sheegay, qisa dhaboo dhacday oo koobi qofka raba Soomaaliya inuu ogaado ka ogaan karo. Minnesota waxaa ku yaala Mall of America, mallka mallasha America ugu waaweyn ka mid ah oo loo soo dalxiis tago. Ma ciiddii, mataqaanaa, Ramadaan ka dambeysay hore, ciiddan maatii ka horreysay, 500 oo dhalinyaro ah oo 13 jir, 12 jir, 11 jir ah oo aan aabbo wadan oo aan hooyo wadanin. Ya Maraykankana waxa waaye qofku hadduu 18 jir ka yar yahay waa in waalidkiis la socdaa. Ka waran 500 oo wax bilo aadan wadanin, ka war?
Oh, waa sida requirementii maalinta dhowta lagu xiriyey maalinta ciidda waxay soo dejiyeen ilmaha ka yar da'da noocaas oo in hooyadii iyo aabihii mid la socdaa.
Habi la socdaa.
So maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dayaci ilmaheena dayacnayn, sababta waalidkii ma hayaan energyga ma hayaan. Afar ay dhaleen oo, mataqaanaa, 21 jir ilaa 17 jir ah oo isku xigo sanad sanad u dhexeeyey ama 4 sano isku xigay ay dhaleen, ma hayn karaan ilmihii. Marka waxay raacayaan baabuur, tareenkay iska raacayaan, Mall of America tegayaan. Waa da' yar yahay oo caqli badan ma leh oo waalid uu ka baqaya ma leh, wuxuu ka baqaya ma leh. 500 baa isugu tagtay. Intaa keliya waxay kutusaysaa ya ilmahani waxay u baahan yihiin in dhalmo badan aan America lagu dhalin, aysan macquul ahayn meeshaan lagu dhalo.
Shantii boqol maxay sameeyeen marka?
Waxay qaseen, tuureeyeen dadkay tuureeyeen, businesskii oo dhan bay qarribeen, ayagii baa meesha isku dagaalay. Maxaan ku idhaahdaa, mallka America oo dhan baa la xiray.
Waa iyada hadda noqoto in shuruudo lagu xiro.
Hadda marka shuruudaha lagu xiro waxaa la yidhi, mataqaanaa, waa inaad 18 tahay. Markaasaa booliis iyo maxaa security irdihii la taagay in cunug walba annaga darteenna waa ogow. Ma jirto community kaloo waxaa weligeed lagu sameeyey, ma jirto.
So ilmaha Soomaaliga iyo hadda maalinta ciidda raba inuu mallka aado
July 4 kow dheh, maalinta ciidaha, maalin walba oo faysta Soomaali leedahay waa in la waardiyeeyaa, sababta wixii dhala lama hayo meeli jiraan.
Oo carruur yar yar baa socon, carruurta intee jiro?
11 jiro, 12 jiro, 13 jiro.
Bilaa waalid ah.
Bilaa waalida.
Waalidkoodna xagga joogaan?
Dee habartiina waxaa laga yaabaa inay 2 jir guriga la fadhido. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu Nairobi aroos ku yahay.
Oo ilmahan ka tegey.
Ha, hadda qoladan.
Oo kuwii aad sheegayso lahayd ciyaalkan faa'iido ma laha.
Ha, kuwan faa'iido male, kuwan faa'iido daraa looga tegay, kuwaasna waxaa la rabaa inay noqdaan.
No, barnaamijkan ninka aniga ila da'da ah een weli guursan, malaha guurka ku nacsiinaysaa?
Ku nacsiin maya, waxaan rabaa qofka adigoo kale ah oo aan wala guursan oo dhallinyarada ah, khaladka annaga aan samaynin inuusan samaynin.
Oo maxay sameeyeen marka?
Annagu hadda careless baan isaga dhalnay, waa iska guursanay, waa iska dhalnay, waa iska soconnaa, wax balaana ma jirto. America haddaadan balaan ku joogin, barakada Alla kaa qaadaya.
So waxaa leedahay waa noloshaada qorshee.
Noloshada qorshee.
Taladaa nin ani ila mida siinaysa waa maxay? Nin ani ila mida barnaamijka noocaana daawaday, xogaa dhalmadii iyo wixii iyo dhan iyo rafaad iyo Maraykanka iyo waxbaad saan isugu jacburisa moogta. So qofkii rabay inuu guursado, xoogaa guurkii mar labaad buu iska eegaya, wuxuu leeyahay "Niyow, waxaana duruufa ku sugaysaa." Bal talada nin aan weli guursan aad siinaysid maxay tahay waddankan jooga? Kii guursaday waan fahmay oo dee duruufta ku nool yaa ka sheekaysay, oo kii toddoba dhalay hadda qaarkood layn maayo. Kaan weli nolosha noocaana gelin, taladaa siinaysa maxay tahay?
Talada ugu dambeysa rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, qof walba, number one, horta qofka guursanaha iska eego.
Sidee?
Dee qofaan nololba u diyaarsanayn baa jira. Dad badan baa nololba u diyaarsanayn, kuwo badan inay wax dhalan xaq uma leh.
Sidee?
Qofka nolosha fiiri.
Sidee?
Gabadha waa inay u diyaarsan tahay inay wax barato. Cunugaaga inay wax bartaa la rabaa. Haddaad waxba aqoonin oo, maxaan ku idhaahdaa, mataqaanaa ii sheeg, shaqaysan karin oo, mataqaanaa ii sheeg, prescriptionka cunugaaga loo soo qoraya haddayse gabadha iyo ninka midkoodna akhrin karin, maxaa u dhalaysaa? Iska dhalaysaa ilmaha dhagaha dilaacaye, dhakhtar la geeyaa la rabaa. Number one, qofku waxaa fiican waxa barto. Number labo,
So waxaa leedahay dadkan waxa baran yaa la guursan?
Maya, ma lihi, laakiin waxaan ka wadaa qofka basic, waxyaabaha basica qofka ha barto.
Ha barto.
Ha, basica waa inaad barataa.
Talada koowaad.
Ha, midda labaad, financially isu diyaari inaad reer dhaqatid. Ya waxaan beenbeenta ah oo habartaa iyo, maxaan ku idhahdaa, generationkiina adigu aad u weyn tahay, islaamaa lacagaha isugu soo dara. Aroos baa jira, dahabkaa loo gaday wiil, gabar iyo wiil, dahabkana loo gaday, wax walba, aan shaqaysan, meelna aan tegin, bas wax dambe wax dhalaya.
Oo la isu guuriyey. Ninka Wardheere barnaamijkiisan hadda aan wadna dhammaystay, wuxuu leeyahay ninka Wardheeraha wuxuu socdaba maanta ma dhaqan gaaleed faafinaya. Ugu dambeyn, dadka dhaliisha noocaas kuu soo jeedinaya maxaad ku leedahay?
Kolley anigu hal wax baan ogahay: in ilmaha la dayaco oo la dulmiyo oo laga cararo dhaqan islaam ma aha.
So iyagaa ku celisay.
Ah.